Waxaan rabay bulshada Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan inaan weydiiyo su-aashan: haddii Soomaaliya uu kusoo duulo cadow shisheeye ah, waddankuu doono ha noqdo ama dadkii doono ha noqdee, Soomaaliya yaa difaacaya? Yacni difaaca waddanka sidee loo qaadanaya? Tusaale, Soomaaliya waxaa ku nool dad Soomaali ah, Soomaali original ah, ee haddana Soomaalinimada loo diidan yahay. Waa Soomaali, waa original Soomaali, laakiin Soomaalinimada ayaa loo diidan yahay. Waxaa laga hor istaagay in waddanka taladiisa ay qayb ka noqdaan oo go'aanada masiiriga ee dalka wax go'aana oo ay ku leeyihiin ma jirto. Madaxda sare ee dalka oo maanta u qaybsan saddex qayboodna wax ay ku leeyihiin haba yaraatee ma jirto. Maamul goboleedyada waddanka ka jira, golaha sare wax ay ku leeyihiin ma jirto. Maamul goboleedyada qaar wax ay ku leeyihiin maba sii jirtaba. Taliyayaasha ciidamada wax ay ku leeyihiin ma jirto. Haddana waa Soomaali. Dadka Soomaaliya jooga waxay dareemayaan cunsuriyad in lagu haayo, waxay dareemayaan in la gumaysanayo, waxay dareemayaan in la faquuqayo. Soomaaliga kale ee wixii aan ka soo warramay isku qaatay, ee wixii dalka awood ahaa, ee tala ahaa, ee xilal ahaa isku qaatay, haddana aanan iska sii daynin Soomaalidii kale originka ahayd ee haddana dhibaatada ku haaya. Haddii cadow waddankan uu kusoo duulo, sidee labadan Soomaali ay u wada socon doonaan? Anigu su-aasheedu waxay tahay, haddii dalka Soomaaliya uu kusoo duulo cadow shisheeye, ciday doonto ha noqoto, waddanku doono ha noqdee, sideebay labada Soomaali ku wada socon doonaan? Ile sidaan ognahay, Soomaali waa laba qowmiyadood, qowmiyad la yidhaahdo Jareer iyo qowmiyad la yidhaahdo Jilaac. Kadib qabaa'ilaad hoose ha u kala baxaano. Labadan sidee ku wada socon doonaan? Sidee isu garab istaagi doonaan haddii hal qowmiyad oo keliya ay qaadatay wixii dalka yaallay oo dhan, awooddiid waddanka oo dhan iyadaa iskale, hal qowmiyadaa iskale, iyadaa ku tagrifalayso, iyadaa say doonta ka yeelanayso, cadaaladda iyadaa gacanta ku haysato, garsoorka iyadaa gacanta ku haysato, saldhigyada iyadaa gacanta ku haysato, maaliyadda iyadaa gacanta ku haysato, xukunka iyadaa gacanta ku haysato. Yacni wax kasta hal qowmiyad ay hoos tagayaan. Qowmiyadda kalena waxay ka tahay Soomaaliya calanwade. Dulmiyada dhacan kuu sheegaya,